War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta wareegta madaxweyne oo ku magacaabay ku dhowaad afar agaasimo oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, wareegta madaxweyne 222 jiitin 22 oo ku taariikhaysan bisha koowaad 2018 uu ku magacaabay afar agaasime. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: 1, Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. 2, Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. 3, Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga. 4, Xamda Daahir Afqarshe Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Guddida Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.